Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo war ka soo saartay damaca Itoobiya ee dekedda Saylac. Guud ahaan Somaliland waxaa maanta laga xusay xuska maalinta cuntada adduunka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa si dadban uga jawaabtay damaca Itoobiya ee dekedda Saylac ee gobolka Salal. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in waxyaabaha ku soo kordhay ka go'aan gaadhistiisa ay xukuumadda oo keliya ay leedahay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaanu sheegay in xukuumadda Somaliland ay go'aamin karto isticmaalka dekedda Saylac ama maalgashigeeda, balse siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka kuwaasi oo ka kala tirsan dalalka Jabuuti iyo Itoobiya aanay go'aamin karin isticmaalka dekedda Saylac. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo hadalkani ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku xusay in dekedda Berbera ay wakhtigani u shaqayso dowladda Itoobiya, waxaanu yidhi: Saylac waa qayb ka mid a Somaliland oo aanay ka maarmi karin, wax wada qaybsigana waxaa go'aamin kara dowladda Somaliland. Xisbiga BBA, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqa Aadan Faarax, waxaanu ka wada tirsannahay isla beesha degta Saylac, Jabuuti iyo Itoobiya. Intaa waxaa dheer in dekedda Berbera ay u adeegtay Itoobiya. Hadalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa ku soo beegmaya xilli xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland uu sheegay inuu soo dhoweynayay in Itoobiya ay maalgashato dekedda Saylac ee Somaliland. Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa maanta oo ku beegan 16-ka Oktoobar 2023 magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ku qabatay xuska maalinta cuntada adduunka, taasi oo wasaaraddu sanadba magaalo ku qabato. Xuskan oo loo asteeyey in la dhiirigeliyo wax soo saarka beeraha iyo la dagaalanka gaajada ayaa waxaa ka qayb galay madaxda wasaaradda ee kala sarreeya, maamulka heer gobol iyo ka degmada Berbera, maareeyaha dekedaha, agaasimayaal iyo xildhibaano. Waxaa kale oo ka qayb galay iskaashatooyinka beeraha ee dalka iyo madax ka socotay safaaradda Taiwan ee Somaliland. Waxaana madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame, wasiir ku-xigeenka Maxamuud Warsame Jaamac, agaasimaha guud iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay, waxayna ka warrameen muhiimadda beeraha iyo doorka wax soo saarku u leeyahay horumarka nololeed ee aadamaha, gaar ahaana Somaliland oo ka mid ah dalalka soo koraya, islamarkaana ku dadaalaya inay isku filnaansho ka gaadho dhanka cuntada.
Wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay isugu keenay xafladdan qiimaha leh ee qaayaha leh ee ah maalinta cuntada adduunka ama World Food Day oo laga xuseeyo daafaha adduunka oo dhan. Waa maalin loo asteeyey inay noqoto maalintii lagu faani lahaa, dal kasta cuntadu la soo bixi lahaa. Waa maalin loo asteeyey oo Qaramada Midoobay u asteysay 1945-tii markii laga soo baxay dagaalkii labaad ee adduunka oo cuntada yaraatay. 9 sannadood dagaalka adduunku socday, waxba lama beerin, horumar lama samayn. Waxaa la yidhi markii la aasaasay League of Nations, maxaynu qabanaa ugu horreeya? Waxa la yidhi waanaynu u astaynaa maalin cuntada ah oo ah 16-ka Oktoobar. Innaguna waxaynu ka mid nahay dowladaha adduunka ee wax soo saarkoodii ku faanaya, sanadba sanadku ka dambeeyana sii kordhinaya, xisaabtamaya. Maanta waxaa kaloo aan u dabaaldegaynaa 78 sannadood oo ay jirtay FAO, Food and Agricultural Organization oo United Nations, oo maanta 70 xafladdii 78aad aynu u dabaaldegayno. Waa hay'adda u qaabilsan cuntada adduunka, waa hay'adda inaga caawisa inaynu inaguna horumar ka gaadhno cuntada adduunka. Sanad kasta waxaa loo asteeyaa halkudhig.
Halkudhigga sanadkan waxa weeyaan biyuhu waa nolosha, biyuhu waa cuntada. Halkudhiggeena sanadkan ilaa sanadka xiga ee 24-ka 16-ka Oktoobar waxay noqon doontaa inaynu ku xisaabtanno inay biyuhu yihiin nolosha. Qur-aankeenana sheegay in wax kastaa nolosha uu ka abuurmo oo biyaha ah. Biyihii baynu ka abuuranay, biyihii waa nolol. Biyo haddii la helana cuntaa la helay, cuntadina waa nolol. Marka halkudhigeedu waa kaa, waa inaan qofna xagga dambe loo dhigin, qofna aanu ka harin horumarkaas oo odhanaysa water is life, water is food, leave no one behind, oo ah qofna inaanaynu ka tegin nolosha aynu wada soconno, wada hambalyayno, bogaadino hay-adaha inaga caawiyo ugu horeysa FAO ee xagga cuntada iyo hay-adaha kale ee dooliga iyo wasaaradda beeraha ama horumarinta beeraha. Anigoo halkan ku xusaya beeraleyda Somaliland horumarkay gaadheen, tacabkay samaynayaan sanadkan iyo sanadkii horeba way kala tacab badan yihiin. Waa hambalyo beeraleyda Somaliland, waanu hambalyanaya meel kastay joogaan. Sanadka sanadkiisana inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo horumar, bashbash iyo barwaaqo. Khaas ahaan halka waxaan ugu hambalyaynayaa shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta beeraha oo isku xidhan oo dadaal muujiyey, iyagoo ay hormood yihiin agaasimo waaxeedyadoodu iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka iyo xukuumadda, oo ay tahay iyadana maxay leeyahay halkudhigeedu in biyo la helo. Biyaha millions millions of ton ee badda gala ee inaga baxa ee roobka 600 ee milimitir ilaa 800 ee milimitir ee inoo daa, ay 200 oo milimitir aynu ka reebano, inta kale ay galaan badda. Xukuumaddan waxay halkudhig ku dhigatay inay biyihii qabato, in biyihii la joojiyo roobka. Horumarna waa biyaha. Markaan biyihii joojino, beeraheedii baynu ku weecinaynaa, beerihii baynu ku falaynaa, markaasaynu saricii abuuraynaa, markaasuu inoo soo baxayaa idinka Ilaahay, markaasaynu la soo baxaynaa oo aynu goosanaynaa oo aynu ku raaxaysanaynaa, cunaynaa, caafimaadna ka helaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Raashinkaynu la soo baxnaa waa organic, waa dabeeci. Ma jiro adduunka raashin organic oo lagu cunaa, wuu yar yahay. Hadduu jiro lagu cunana qiimihiisu waa 20 jibaar. Cuntadaasaynu haysanaa, cuntadeena inaynu hirgelino oo aynu beerno. Somaliland waa laba beerood baynu leenahay, beer roobaad iyo beer waraab. Beer roobaadku 80% weeyaan, 20%-na waa beer biyo oo biyaha socda ayaynu ka faa'iidaysanaa.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xili tabinteena wareerinteena warkan warkaiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.